Assalamu alaikum, class of 1A Public Health. Waxaan ka bilaabaya lesson 6. Haddii markaa uu jira cashiraan ka boodina, waan ku noqon doonaa. Waxaa igu soo sheegi doontaa qaybta commentska ee classka. Way earning statement weerda lacag bixinta qofku lacagta shaqaystay. Earnings waa xoogsigii wixii aad kasbatay. Statementna waa word. Marka wordhaas waxa la raaciyaa mushaarkaaga checkga lagu siinaya ay ku xidhan tahay. Waxaana la dhahaa check stub baa la dhahaa in another words. So let's begin. Many beginning workers are unpleasantly surprised when they receive their first paycheck. Many beginning workers, shaqaale fara badan markaa shaqada ku cusub, are unpleasantly surprised, waxay la yaabaan iyagoo marka diiqa dareemaya, when they receive their first paycheck, marka ay helaan checkga ugu horeeya lagu la bixiyey, lacagta lagu bixiyey. Why? Maxay sababtu maxay tahay? Their take home pay is a lot less than they thought it would be. Their take home pay, lacagta ay guriga la tageen, is a lot less, in badan bay ka yar tahay, than they thought it would be, intay noqon lahayd ay filayeen ay ka yartayn badan. The earnings statement weerdaas xogsigu or check stub attached ay ku lifaaqan to the paycheck, weerda ku lifaaqan paycheck explains, waxay sheegtaa, the deductions, jaritaanka laga jaray, withheld ee laga reebay, withheld laga hayay, laga reebay. Study the example earnings statement below. Bal statementkan hoose aynu tusaalaha aynu daraasayno. Shirkadda waxa la yidhaha lacagta bixisay Gunderson Landscape Services. Qofka shaqaalahan waxa la yidhaha Jake Ross, waa employee. Pay period wuxuu shaqaystay lacagta 31-kii bishii saddexaad 2001-dii. Social security number, tirsigiisa aqoonsiga ama kaarka aqoonsigiisu numberkiisu waxa weeye, in another word, social security numberka waxa weeye waa numberka amniga bulshada oo ay isticmaalaan wadamada kale. Waxaan isticmaalaa ID card number baan isticmaalaa, berigidhooda la diiwaan gelinaya la sameeyey, waa 99010009. Gross pay, lacagta imisa ninkan lagu shaqaaleysiiyey waxaa lagu siinayaa baa lagu yidhi markii la shaqaaleysiinayey 1,106 labaatan intaasaa lagu siinaya. Waa gross pay, waa full payment. Federal tax 132 baa laga jaray. State tax, gobolkaa ku nool ma qaada cashuurta, oo cashuur gobol ma jira, laakiin dowladda federaalka ee Maraykanka ee gobollada Maraykanka oo dhan waa federal ayaa qaadato, gobol bay ka qaata. Marka waa laba cashuurood: mid stateka kaa qaaday, gobolka aad ku nooshaha kaa qaadanaya, midna dowladda federaalka kaa qaadanaysa. FICA oo hadda $84 baan ka goostay. FICAna xaggan ay ku qoranta waxa weeye social security weeye. Way health insurance, caymiska caafimaadka, 114. Disability insurance waxa weye caymiska naafaduna waa 13 iyo dollar iyo badh. Halkan wana wada sharxi doona waxaa soo hadhay. Union dues kuma jira urur shaqaale. Marka lacag dues waa waxaa la siiyo shaqa ururka shaqaalaha xuquuqdiisa u dooda, lacagta la siiyo ayaa la dues. Credit union, kuwaasina waa kuwa deynta bixiya ee aad dhiganaysa lacagta ee aad ka amaahanayso, kuwaasina waa $10 iyo badh. United Fund $3 buu siiyey, kuwaasina waan sheegi doonaa. Net pay, ninkii waxaa saaray $760.40. Haddaba maxaa laga jaray ninkii? Lacagta maxaa looga jaray? Here are the deductions most often taken from paychecks. Waa tan lacagta hadi jeer laga jaro jeegaga. Here are the deductions most often, inta badan, taken, laga qaato, from paychecks. The deductions on your own paycheck, waxaa laga yaabaa adu mataa haddaad Maraykan joogto deductionska on your own paycheck inay may be different, ka gedsan baa laga yaabaa. But the first two, labada u horeeya ee ah federal iyo state, federal income tax and social security, labada u horeeya FICA iyo federalku, labadaasi mid walba la socdaan, are withheld from almost every paycheck. But the first two deductions listed, kuwa halkaa lagu taxay, labada u horeeya, inkastoo ay state tax ku dhexayso, labada federaalka iyo FICA, labadaasi waa laga jiraa qof walba. Federal income tax waa maxay haddaba? Cashuurta dakhliga federaalka la siiyo is the money, waa lacagta, you pay, aad ku bixiso, to the treasury, wasaaradda maaliyadda ama khasnadda, of the United States ee Maraykanka, dowladaha midoobay Maraykanka. State tax waxa weeye is the part of your salary, waa qayb ka mida mushaarkaaga, that goes, oo iyaduna u tagta oo ay qaadato, to the treasury of your state, maaliyadda gobolkaaga. Marka wasaarad maaliyad buu gobol waliba leeyahay, waa dowladda yaroo isu tegay.
Social security oo loo soo gaabiyo FICA, taasna waxa weeye horta waa amniga bulshada marka kelmadda la macneeyo, literally isaga u taala marka loo macneeyo. Pays for a plan, marka waxa weeye pays for a plan waxaa lagu bixiyaa qorshe that makes payments, qorshahaasi wuxuu wax siinayaa, payment ku sameynayaa to disabled dadka naafada ah and elderly people iyo dadka waayeelka ah ee markaa aan xoogsan karin. Health insurance pays for a plan, isaguna waxaa lagu bixinayaa qorshe that helps you pay your medical bills. Waxay bilasha bill waxa weeye codsiyada caafimaadkaaga yimaada biilasha adde lagu bixinaya. Disability insurance is your contribution, waa mid aad adigu ku deeqday, to a plan ayaad ku deeqday qorshe that pays sick buu si qofka xanuunsanaya ee shaqaalaha ka mid ah or injured employees ama shaqada ku dhaawacma who are unable to work oo aan shaqayn karin. Marka adiga lafteeda hadday kugu dhacdana waa lagu siinaya. Union dues, kuwaas waxa union dues waxa weeye ururada shaqaalaha weeye. Union labor unions baa loo soo gaabiyey. Are the membership fees, waxa weeye xubinimada lacagta aad ku bixiso, paid to an organization, urur weeyaan, that helps workers, u dooda shaqaalaha ka caawiya, get what they need from employers, waxay shaqaalaysiiyaha ka rabaan. Shaqaalaysiyu marka wuxuu noqonayaa kii loo shaqeeyihii. Credit union is your voluntary contribution. Credit unionkuna waxa weeye ururka deynta. Is your voluntary contribution, waa mid iskaa adigu iskaa aad u bixisad ugu deeqday, to savings, kaydsiga lacagta, and loan iyo amaahashada business, waa shirkad lacagtana dadka amaysa una kaydisa, that service, waxay u adeegtaa company employees, waxay u adeegtaa shaqaalaha shirkadda. United Fund is your voluntary contribution, taasina waa mid iskaa adigu aad u bixisay oo deeqa, to a group of organizations, ururo koox ah, that help, oo caawiya, needy, dadka baahan, and deserving people, dadka markaa masaakiinta u qalmay waxa la siinay. So now waxaad kasoo shaqayn doontaan what word searchka. What eight letter noun in the reading names that government department that issues money, collects tax and so on. Qaybta word searchka kasoo shaqee. Waxaa kaloo oo aynu samayn doonaa synonyms. Unscramble the words from the reading. Kelmadaha buug akhriskeena hore ku jireen unscramble baa lagu sameynayaa. Waxa weeye scrambled markay yihiin way isdhex daadsan yihiin. Unscramble marka la waa la isku hagaajinaya. Then write unscrambled word next to the synonym. Deetana kuwa hoose oo la macnaa, kuwa hoose ee one two three ga ah ayaa lagu markaa lagu hagaajinaya. Way waa kuwa anaa ka shaqeyn doona. Ta horeyse organization waxaan ku qorana markaa association. Ta labaadna waxa weeye, sorry, nearly waxa weeye almost. Association or organization. Astonishedna waa surprise, waa taas. Wageskuna waa salary. Okay, afarta waan ka shaqeeyey. Taa hore word searchga kasoo shaqeeye. Kuwaana mid dooro. Understanding the reading: circle the word that correctly completes each sentence. Marka labadaa mid dooro, gross iyo net mid dooro, does iyo does not, health iyo disabilityna mid dooro. Deetana answerskana waan soo diri doonaa haddii la idhaahdo. Shay can borrow money, kuwaana mid dooro. Deetana halkan waxaad ku buuxinaysaa antonyms. Kelmad walba cakiskeedii oo buug cashar ku jirtay waad soo saaraysaa. Kuwana waa kuwa kasoo horjeedeen cakiskii, laakiin kelmadda cakiskeedu waxay ku jirtay casharka. For example, detached waxaa kasoo horjeedaa attached oo ah ku lifaaqan, detachedna laga xadhigsiiyo, laga furay. Marka kuwaas si aan ugu samayn jirnay samaysaan. Kuwana waa analogies. Analogieskaas marka iyagana waad kasoo shaqeyn doontaan. Deetana answerka, answers waa iisoo diri doontaan. My WhatsApp ayaad igu soo diri kartaan answerskaasi. WhatsApp numberkayga waxa weeye, maadaama aanu ahayn kani assignment caadi oo aanu ahayn dee assignmentkii la record garaynayay, waxay igu soo diri kartaan WhatsAppkayga oo ah 0654459395. Waa Somtel, 0654459395. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.